Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hiirtii hore ee saaka ka soo ambabaxay magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxiil, oo maalmihii u dambeeyey uu socdaal shaqo ku joogay deegaanada u dhexeeya magaalo xeebeedda Berbera ilaa iyo magaalada Burco. Bulshada jiidaha ku dhaqan ayaa si weyn u muujiyey taageerada iyo sida ay ula dhacsan yihiin hogaaminta madaxweynaha Somaliland iyo siyaasaddiisa horumarinta dalka. Dadweynahan ayaa lulayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wejiyada dadweynahan ayaa laga dheehanayay dareenkooda wadaniyadeed ee ay la garab taagan yihiin xukuumadda talada haysa iyo qorshaha ay qarankan majaraha ugu hayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa deegaanada uu maray u degayay shacabka soo dhoweyntiisa u soo banbaxay, isagoo dareenkooda la qaybsaday. Deegaanka Qoyta shacbiweyne aad u tiro badan oo xooggan ayaa iskugu soo baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala hadlay, isagoo bulshada uga mahadnaqay sida ay u muujiyeen wadajirka ummadda iyo isgarabtaagga xukuumadda.
Maanta waa maalin barakaysan, waa mawlidka nebigii, nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waa Ilaahay mahadii inaynu maanta isu nimid iyadoo maalintaa barakada leh ee barakaysana. Reer Qoyta iyo gobolka Togdheerba soo dhoweynta ballaadhan ee aan loo kala harin aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa ku mahadsantihiin hawsha xalay ilaa shalay aa ku jirteen. Hablahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa in guryahoodii ilaa xalay carruurtii ay beelihiyeen siday u diyaar garoobayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku guda jira socdaal uu ku marayay gobollada Saaxil iyo Togdheer, safarkan oo ugu kuurgelaya xaaladda guud ee dalka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ay labada gobol ka wado.